Dhismaha fooqii karoonaha ee Cabdiraxmaan Saylici ka dhistay lacagtii karoonaha ayaa xumaaday kadib markii xagga sare laga dhigay intii u dhexaysay dhistaniska labada fooq ama dhismaha inta u sarraysa ay noqotay in aan digaagguna geli karin. Fooqan ayaa u baahan in dib loo dumiyo, islamarkaasina khasaare xoog lii soo gaar. Waxaad arkaysaa fooqa qaybta u sarraysa inay ka gaaban tahay inta kale, waxaana la leeyahay dib ayaa loo duminaya. Astaamaha lacagaha xaaraanta ayaa sidan u dhaqma oo u baaba'a. Fooqan waxaa la yidhahdaa fooqii lacagtii karoonaha, waxaana caan ku yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Marka madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland uu sidan u dhisanayo dhulka, islamarkaasina madaxweyne ku-xigeenkii dalka uu yahay, su-aasha isweydiintale waxay tahay: wasiiraduna halkay marayaan, agaasimayaashuna halkay marayaan? Waxaanay tani ku suntan tahay xukuumadda madaxweyne Biixi oo dhowaan sheegay in musuqmaasuqa dhowr iyo 20 hay-adood loo xidhay, laakiin taa beddelkeedu ay tahay fooqan iyo calaamadihiisa iyo inta kale ee ka qarsoon shacabka Somaliland. Saasi daraaddeed waxaan leenahay fooqan waa fooqii karoonaha lacagtii laga dhistay, waxaanuu caan ku yahay oo leh madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Aadan Cabdicile, Raadiyo Halkan, Hargeysa.